Nin macallin ahaa ayaa isagoo ardadiisa baraya ama fahansiinaya iskaashiga iyo isgarabsiga wanaagga uu leeyahay ama faa'iidada uu leeyahay, ayaa wuxuu isagoo fasalkiisa ku guda jira ardadiisa maalin maalmaha ka mid ah ka codsaday xiisadda gudaheeda in arday walba uu buuggiisa ka soo jaro warqad, kadibna warqadaasi uu ku qoro magaciisa oo dhammaystiran. Intaas kadibna warqadaasi ay ku soo ridaan bokis yar oo markaasi macallinku haystay. Dhammaan ardadii warqadii ayay soo qoreen, kadibna bokiska ayay kusoo wada rideen. Intaas kadib arday kastaa magaciisa ayuu soo qoray, bokiskii macallinku uu dalbaday in lagu soo rido ayay kusoo wada rideen dhammaantoodii. Macallinka wuxuu sameeyey magacyadii dhammaad kulligood wuu isku walaaqay. Wuxuu ku yidhi qof walbaa wuxuu haystaa muddo 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ah. Arday kasta waxaan ka rabaa in waqtigaas kooban uu uga soo dhex bixiyo warqadda magaciisa ku qoran yahay. Ardadii waqtigooda ayuu ka faa'iidaysanaya, arday walba bokiska ayuu gacanta gelshay, magaciisa ayuu raadin ku bilaabay. Arday kasta markuu gacanta gelsho waxaa usoo baxayay magac kale oo magaciisa aan ahayn. Wuu fiirinayay, wuu ku celinayay, wuu fiirinayay, arday kasta wuu ku celinayay. Waxay ku qaadatay muddo 3 daqiiqo ku siman ay ku qaadatay arday kasta inuu magaciisa helo. Arday kasta markuu magaciisa helay, muddo 3 daqiiqana ay ku qaadatay inuu magaciisa helo, ayaa macallinkii wuxuu mar kale sameeyey, wuxuu yidhi warqadaha ku soo celisho mar labaad, ha lagu celisho bokiska, ha lagu soo celisho. Markaan wuxuu ku yidhi waqti inii qaban maayo, laakiin waxaa inii sheegayaa sir yar oo fudud oo shaqadii 3 daqiiqo kugu qaadatay oo ilbiriqsiyo yar ay kugu qaadanayso kooban. Sidii caadada ahaydba macallinka wuxuu sameeyey, warqadihii markii lagu celishay meeshii waa uu isku walaaqay, waa isku walaaqay, waa isku dhex qasay warqadihii. Markaana mar labaadkaana arday kasta ma dhihin magacaagii raadsiya, wuxuu ku yidhi si fudud baa inii sheegaya. Sidaas fududna waxay tahay, arday kasta waxaan ka rabaa markuu magaca gacanta markuu gelsho oo magaca usoo baxa, markuu aqriyo qof kale ha siiyo. Meeshii uu inta ku celisho magaciisii raadsa lahay, inta aqriyo qofkii magacaan lahay ha siiyo. Ardadu waa is wada taqaanaa sooma isku fasalka, qof kasta hebel magaciisa koowaad marka aqrito waa taqaanaa qof. Hal mar ayaa gacanta la wada gelshay bokiskii ama kartoonkii yarka ahay wax ku jireen, waa la wada akhriyey. Qof kasta markuu warqadii uu gelshay gacanta uu akhriyey, qofkii lahaa ayuu gacan farta ka saaray magaca, isagana qof kale ayaa usoo dhiibay, qofba qofka kaloo magaciisa u dhiibay. Ardadii marka wuxuu weydiiyey, haye, marka hore waqti 3 daqiiqo ku sugan in ku qaadato, hadda meeqa ay ku qaadato yiri. Arday kasta waxay dhaheen waa wax oo 10 sikin, 30 sikin, wax adiga yar oo hal daqiiqa waqtiga dhammayn, waqti yaroo kooban ayuu arday kolbaa sheegay. Labada dhacdo marka farqiga u dhexeeya wuxuu yahay kaliya iskaashi, isgarabsi, wax wada qabsi. Marka hore qof kasta iskiis wax u qabsanayay oo asaga yacni naftiisa bis wax u qabanayay, qof kale wax uma qabanayn, asagana wax looma qabanayn. Laakiin mar labaadkan waa la iskaashanayaa. Marka wax kastoo la isku kaashtana sidaas ay uga fudud yihiin waxa aad kaligaa qabatid. Waa meesha Soomaalidu ay tiraa far kaliya fool ma dhaqdo. Faa'iidada sheekada aan ka qaadayna marka waxay tahay in wax kasta la isku garabsado, wanaagga la isku garabsado. Aayad Qur'aan dhahaysa watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka waxaan leenahay wixii wanaagsan la isku kaashado, xumaantana ayaa la isku kaashanin. Intaas ayaan kusoo koobayaa sheekadaasi aad ku qiimaha badan. Waxaan kaa codsanayaa inaad pageka like garayso, si share garayso, asxaabtada la wadaagto muuqaalkan. Waad ku mahadsanta daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.